Ciddii Abgaal la dhihi jiray oo xoogga weyneed, nimanka la yidhaahdo Agoonyar, Warsangeli, nimanka la yidhaahdo Sheeg Daa'uud, waxa weeye Cabdulle Galmaax, wax buudhan Abgaal oo dhan. War Abgaal waxa weeye nimanka la yidhaahdo kaftankaa ka xirma. Weliba wiil yaroo maalin dhood waxaan arkaya Bilaal Bulshaawi la yidhaahdo, Laascaana inta tegey, baaf cambuula inta lasoo hoos dhigay, waxa weeye gabdha ciidanka baryaya, taasuna quus kalay eed. Marka beesha Abgaal niman yar oo la yidhahdo, meel la yidhahdo Nuur Dugla degan oo la yidhahdo Kabaalle Abgaal, yaa asaakay waxa weeye aan kaftami kara ama sheekay kara ama fagaaraha soo istaagi kara uga jira beesha Abgaal. Cid kaloo Abgaala oo hadli karta oo kaftami karta oo saaka hadalkooda uu qormayaa ma jirto.
Waa garta. Ciisarati iyo Kabaale iyo dabcan dadka madaxweynaha u amaanay ayay ku jireen ilaa iyo meel weyn waa Abgaal in Kabaale oo keliya.
Horta ninkii horta Cabdi Wabiiryo ahaa.
Yuu ahay dabcan.
Waxaa laga soo baxa Galcad, laguma laaban hadda. Waxa weeye intaasoo dhan waa la iska adkaysanayey, cudurdaaraa la samaynayey, daldaloolaa la raadinayey, sanadkaana ceebo dhacday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu dabcan kaga hadli doono dagaaladii ugu dambeeyey ee gobollada Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dagaalkii lagu jibiyey ciidamada dowladda ee degmada Aadan Yabaal, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha guud ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waraysigan dabcan waxaa igala qayb galaya oo aan dabcan kusoo dhaweynayaa Suldaan Maxamuud Tubaako oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee beelaha Hawiye, sidoo kalena ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Suldaana, soo dhawaaw.
Aad iyo aad waa dhowaay, Cabdiraxmaan.
Sidaa wada ognahay, maalmo ka hor dabcan dagaal xoogan ayaa ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadyo kala duwan ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliyay dagaaladaasi. Bal intaad og tahay dagaalkaasi sida uu u dhacay iyo guuldarada soo hoyatay iyo cidda eedda leh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, oo aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxa weeye dagaalkaas haddii aan guda galno, waxaan u arkaa anugu waxa weeye dagaalkaasu dagaallo badan oo soo guul daraystay oo waxa weeye in badan socday oo maalmo badan dhacay oo ka mid yahay. Ha kala dambeeyaana, waxa weeye maalin kasta midka u dambeeya u xanuun badan. Meelo badan oo waxa weeye dagaalku sanadadii ugu dambeeyey hadda socday, labadii sanoo dowladdan iyo bilihii ay jirtay, dhowr meeloodoo badan oo dagaalku ka dhacay oo lagu guul daraystay. Waxaa ka mid ahayd meesha la yidhahdo Ceel la Helay, waxaa ka mid ahayd Galcad, waxaa ka mid ahayd Caws Weyne. Dagaaladaas badan oo guul daraystay oo ka mid ahay, laakiin kan xanuunkiisu hadda cusub yahay.
Waa garta. Muxuu kaga bedelan yahay marka kuwii hore?
Wuxuu kaga bedelan yahay xilliga dowladda oo gabaabsiyaho, waxa weeye dowladda maalmihii u dambeeyey ku jirta iyo isaga oo moodo kilomitirkiisu inuu soo dhowaanayo, oo waxa weeye kilomitirkiisu aad u soo dhowaanayo. Dagaalkii dabcan Galcad iyo ka dhici jiray meesha la yidhaahdo Caws Weyne wuxuu ahaa dagaal aad kilomitirkiisu fog yahay, la og yahay cadowgu inay waxa weeye meelo badan oo ka sokeeya ay ku jiraan. Kii Ceelgaras dabcan sidoo kale u ahay. Dagaalkan marka meesha uu ka dhacay, istaraatiijiyadda meesha uu ka dhacay iyo awoodda meesha saarneed, ama qabaa'ilka meesha degan ha noqoto ama ciidankii dowladda ha noqoto, oo dabcan la islahay bilihii u dambeeyey waxba lama reeban, hubkii dowladda iyo ciidankii dowladda oo magacyo kala duwan wata meesha joogaan, oo saraakiishii waxa weeye dowladda intoodii badneed meesha joogaan, oo waxa weye intaasoo janan iyo intaasoo ammaanduul iyo intaasoo ay joogaan, meeshaasoo kale inuu jabku ka dhaco ayaa aad waxa weeye dadka waxay ugu noqotay waxaan la qaadan karin.
Waayahay, dabcan dagaal madaxweynaha sida uu sheegay maalinba koox ayaa la riixaa. Maxaa ku jaban haddii dowladdu degmada Aadan Yabaal inta laga riixay banaanka degmada ay tagtay, haddana guluf kale la diyaarinayo? Maxaa ku jaban?
Saraakiisha meesha joogtay iyo siyaasiyiinta meesha joogtay iyo xildhibaanada iyo waxa weeye ayaa ka dhashay. Okay, dowladdii oo saraakiisheedii meesha joogto, oo saraakiishu yihiin saraakiishii haddana u dhashay gobolka, dadka degana dadkoodii deegaanka ay yihiin, suurtagal maahan in la guurdaraysto dagaalku. Haddana dagaal maalmo qaatay, aniga sida aan dareensanahay oo ugu maqaalaha, waxaa la meesha Aadan Yabaal la yidhahdo 10 urur oo ciidanaha deganeed. Ururka ciidanka waxa weeye 400 oo nin ilaa 500 oo nin weeye, ma garat? 400 aan ku dhifanno markaan soo yarayno, 10 urur oo 400 lagu dhifta waa 4000. Qabiilkuna bannaanku ka yahay.
Intaasoo saraakiishii iyo saadkii dowladda iyo gaadiidka dowladda iyo waxa weeye haysata, maalin gelinkeed inay dagaalka ku jabaan wax macquula maaha.
Waayahay, taliyaha militariga ayaa halkaas joogay, Generaal Odowaa, oo marka laga tago guuldaradaas, laakiin nin dagaal ah oo ilaa iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, ilaa iyo Galmudug, ilaa iyo Hiiraan qeybo badan dabcan isagu soo qabtay. In Odowaay 2 bil uu furunta joogo, soo ma ahan dadaalo uu sameeyo oo dabcan qaladaad intuu maqnaay dhacay uu ku xalinaya?
Aad iyo aad, Odowaa wuu dadaalay, wuu sameeyey, dadaalkaas wuu jiraa. Dadaalka Odowaa waxa weeye meesha waxaa joogay, sida aan fahamsannahay, dad ganacsataa iyo dad siyaasiyiin. Odowaana siyaasina maaha, ganacsadana maaha, waa sargaal ciidan oo xoogga dalka. Dareen ah waxaa dad badan ku jira oo anugu aan ka mid ahay, dagaalku dagaal Odowaa oo xor u yahay oo madax bannaan yahay oo ama saraakiisha waxa weeye isaga uga hooseeda uga amar qaadane oo uga dambeeyaan, dagaalku dagaal kala dambayn leh oo Odowaa sargaalba sargaal ka mudan ama xukuma uga amar qaadanayo inuusan ahayn, dagaal siyaasad iyo ganacsi ku dhex jiraan uu yahay.
Waayahay Suldaane, sida aan wada ognahay, Hirshabeelle dabcan waxaa ka soo jeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tan iyo maalinkii dagaalka uu bilowday hal martaa kama uusan u qaadin dagaalkaas. Sidoo kale deegaanadiisa oo Shabaab ay qabsadeen ma uusan u dhaqaaqin. Ciidamada dowladda oo deegaankiisa lagu dilay ma uusan ka hadlin. Dabcan musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kaalintiisa dagaalka sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa Sheekh Shariif waxa weeye dad badanoo hadda jooga waxay aaminsan yihiin Sheekh Shariif inuu dagaalka lug ku leeyahay. Dad badanaa aaminsan. Anugu hadda lugu ku leeyahay ma dhihi karo, waa mas-uul Soomaaliyeed. Dad badana laakiin waxay aaminsan yihiin Sheekh Shariif inuu lug ku leeyahay oo dhinaca kale ka soo jeedo.
Dhinac kale oo marka xagee micnaha ma
Dadka guuldarrada dowladda ka shaqaynaya inuu Sheekh Shariif ka mid yahay dad badanaa rumaysan, guuldarrada dowladda dad ka shaqaynaya. Balse laakiin anigu midaan ogaha jirto waxa weeye, saakay Sheekh Shariif waa mas-uul, nin mas-uul oo xil soo qabtay, haddana xil haya weeye. Sidii oon aan dareemayno rajo dambow ka leeyaho Soomaaliya inuu xilal ka qabto doonayaa, waa musharax. Wixii maantay waxa weeye uu sameeyo, sida dowladda ula shaqeeyo, sida maanta dowladda ula shaqeeyo ayaa dabcan isagana loola shaqeyn doonaa. Anigu waxaan ogahay Sheekh Shariif haddii uu waxa weeye barnaamijkaas ku lug yeesho oo guuldarrada dowladda oo maanta xibin ka noqdo, inay tahay dayn oo meel sii dhigta.
Waayahay, laakiin waa dhaleecan weyn in madaxweyne Soomaaliyeed oo xil soo qabtay, haddana xildhibaan ah, dabcan la dhaho dagaalka dowladda kuma uusan taageerin ama dhinac kale ayuu kasoo jeestay. Sheekh Shariif dabcan taariikhdiis waxaa ka mid ah in Muqdisho oo 18 degmo ahayd xilligaas, 17 ka mid ah gacanta ay ku hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, in isagu tuutaha uu xirtay iyadoo beesha caalamka ay ugu baaqaysa in Kenya uu dego ama waddamadan deriska uu dego, in isaga uu goostay inuu la dagaalamo Al-Shabaab ilaa iyo magaalada banaankeeda uu kula dagaalamay. Maanta soo jeedinta ah Sheekh Shariif ayaa Al-Shabaab dhinaciisa safan, soo ma ahan dabcan kiis aan laga fiirsan?
Kaydkaaga haddii dib loogu laabto, weriyaa tahay dabcan idaacada u shaqaysaa, kaydkaaga khudbadihii Sheekh Shariif haddaad dib u raacdo, isagoo ku eedaynaya Xasan Sheekh doorashada uu ku soo baxay Al-Shabaaba ka maqnaa, maaragta?
Dabcan waa qeybo ka mid a miyaa leedaha waxyaabaha madaxweynaha lagu tirinayo?
Madaxweynuhu si bareera meel fagaaraha wuxuu ka yidhi doorashadii Xasan Sheekh ku soo baxay oo ugu dambeysay Somaliland iyo Al-Shabaabaa ka maqnaa.
Waa gartay.
Meel fagaaraha ku yidhi. Okay, Somaliland waa maamul goboleed Soomaaliya ka mida oo maqan, waxa weeye lana raadinayo. Soomaaliya o dhan baa taas dareensan, waxbay ku leedahay, matalaadeedina waa joogtaa. Dabcan iyadana sidii loo heli lahay waxa weeye juhdi badana lagu bixinaya. Al-Shabaab meesha dowladda ay qayb uga noqdeen oo qayb laga siiyey oo waxa weeye ama Soomaali heshiiso Soomaaliya ay ku heshiiday inay Al-Shabaab waxa weeye ama dastuurka uu ku sheegay ama madaxda Soomaaliyeed ku sheegtay ama qabaa'ilada Soomaaliyeed ku sheegeen, asagaan weydiinaynaa.
Waa garta. Waayahay Suldaane, dabcan dadka waxgaradka ah ee magaalada ku dhaqan ayaa ka mid tahay. Bal marka dagaal uu ka dhaco Shabeellaha Dhexe in qabiil gaara lagu eedeeyo, marka guuldarro ay timaado maamulada kale dadka ka jira, gaar ahaan Galmudug oo aad ka soo jeedana, marka dagaal qabiil ama dagaal dowladeed lagu jibiyo dowladda oo keliya loo saaro, maxaa dabcan isku keenay hal dagaal in laba weji loo kala yeelo?
Aad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waxa weeye horta guushu waa ciidan badanta. Haddii la guuleysto, dadka dhan inay guusha sheegtaan ay jecel yihiin, ma garat? Haddii la guul daraystana, qof kasta oo ka galgala karaa inuu ka uu jecel yahay inuu ka galgasho, ma garat? Laakiin waaqiciga dhabta oo jira haddii aan ka sheekeyno, waaqiciga dhabta markaan ka sheekeyno, waxa weeye dagaalka dadka ka hadla oo baraha bulshada ku jira oo waxa weeye isticmaala aaladdan isticmaala, ma ahan dad hadalkooda ama la wada qaado karo, la wada rumay karo, lagu wada qanci karo ma ahan. Dad waxa weeye aan cid fiyuus ku raadinaya iyo cid qolo ku dacaayadaynaya iyo, laakiin dadka macquulka oo la qaado karo hadalkooda waxa weeye guusha haddii ay keento shan nin oo macawisle iyo duusha, haddii ay keento guusha, macal dowladdaa wax ku leh, macal dowladda ayaa wax ku leh. Waa guul Soomaaliyeed. Meelo badan oo ay ka dhacday oo ugu dambeysay midii daraad Baydhabo markhaati furkeedii kuwa, may garatay? Marka guushu dadka ka dhaxaysaa, guul daraduna dabcan sida guushu ay dadka uga dhaxaysa uga dhaxaysaa, laakiin dad badan inay ka cararaan ay jecel yihiin.
Beesha Abgaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe degto.
Hadda aniga rabto inaan afkayga hadal ka soo baxo, waa hadlayaa. Beesha Abgaal niman yar oo la yidhahdo, meel la yidhahdo Nuur Dugla degan oo la yidhahdo Kabaalle Abgaal, yaa asaakay wax waxa weeye aan kaftami kara ama sheekay kara ama fagaaraha soo istaagi kara uga jira beesha Abgaal. Cid kaloo Abgaala oo hadli karta oo kaftami karta oo saaka hadalkooda uu qormayaa ma jirto.
Waa garta. Ciisarati iyo Kabaale iyo dabcan dadka madaxweynaha uu ammaanayay ku jireen ilaa iyo beel weyn waa Abgaal in Kabaale oo keliya.
Horta ninkii horta Cabdi Wabiiryo ahaa.
Yuu ahay dabcan.
Intaas waa kaftan. Nimanka la yidhahdo Kabaalle Abgaal, xildhibaankooda iyo nabadoonkooda iyo sargaalkooda, saraakiilba maleba. Kabaalle Abgaal hal xildhibaanay leeyihiin. Maslaxa siyaasaddana 2025 ay soo raaceen gaariga, ma garata? Haddana inay isdifaacaan ay go'aansadeen, inaysa isdhiibin ama noolaadaan ama nasabnimo ku dhintaan oon dhabarka xabad looga dhifanay go'aansadeen, ma garat? Ciddii Abgaal la dhihi jiray oo xoogga weyneed, nimanka la yidhaahdo Agoonyar, Warsangeli, nimanka la yidhaahdo sheeg Daa'uud, waxa weeye Cabdulle Galmaax, waa buudhan Abgaal oo dhan.
Waa gartay. Ciisarati iyo Kabaale iyo dabcan dadka madaxweynaha uu ammaanayay ku jireen ilaa iyo beel weyn waa Abgaal in Kabaale oo keliya.
Horta Cabdi Wabiiryo ahaa.
Yuu ahay dabcan.
Intaas waa kaftan. Nimanka la yidhahdo Kabaalle Abgaal, xildhibaankooda iyo nabadoonkooda iyo sargaalkooda, saraakiilba maleba. Kabaalle Abgaal hal xildhibaanay leeyihiin. Maslaxa siyaasaddana 2025 ay soo raaceen gaariga, ma garata? Haddana inay isdifaacaan ay go'aansadeen, inaysa isdhiibin ama noolaadaan ama nasabnimo ku dhintaan oon dhabarka xabad looga dhifanay go'aansadeen, ma garat? Ciddii Abgaal la dhihi jiray oo xoogga weyneed, nimanka la yidhaahdo Agoonyar, Warsangeli, nimanka la yidhaahdo sheeg Daa'uud, waxa weeye Cabdulle Galmaax, waa buudhan Abgaal oo dhan. War Abgaal waxa weeye nimanka la yidhaahdo kaftankaa ka xirmay. Wuxuu kaftanka uga xirmay 2 sano ka hor ayaa waxaa la qabtay, waxa weeye dabcan dhulkaas Shabeellada Dhexe oo dhan duulaan Xamar ka baxay oo intaad ogta Ilaa Galguduud, ilaa Mudug, ilaa Wisil la gaariye, Xarardheere, ma garata?
ilaa Galguduud.
Meeqa maraa laga soo baxay Ceeldheer oo lagu laabtay?
Waxaa laga yaabaa in istaraatiijiyad dagaal mararka qaar dib loogu baxo.
Waxaa laga soo baxa Galcad, laguma laaban hadda. Waxa weeye intaasoo dhan waa la iska adkaysanayey, cudurdaaraa la samaynayey, daldaloolaa la raadinayey. Sanadkaana ceebu dhacday. Labadii bilood aan soo dhaafna, bishii Ramadaan iyo bishii ka dambeysay, aa ceeb weynu dhacday.
Suldaane, waayahay, Galmudugba deegaanaha laga soo baxay, mise deegaanadaas ma ku tirsanaan oo deegaanada Shabeelle Dhexe keliya ayaa ku tirsan?
Maya, waa ii kala muhiimsan yihiin. Kuwa Galmudug oo laga baxay inaan ku qanacsanahay maaha. Aad iyo aad aan uga xuma, aad iyo aad ayaan uga xuma, laakiin waa ii kala muhiimsan yihiin. Aniga waxaa muhiim ii ahayd dowladda, waxyaalahi aan ku faani jirno, aan caalamka u sheegi jirno, annaga ku sheekaysan jirno, ku kaftami jirna, waxay ahayd dowladdii inay inta Xamar ka baxda gaadiidkeedii Ay Dhuusamareebna toos u gelayaan, Cadaadana toos u gelayaan, Hobyana toos u gelayaan, ma garat? Wax oo wadooyinka ay furan yihiin oo Aadan Yaba la marayo, Nuur Dugle la marayo, waxa weeye meel yar oo waxa weeye Galhareeri iyo Ceelbuur ayaa naga maqneed, ma garat? Mooto waxa weeye nimankan nabadiidka mootooyin ayagoo wata iyo taleefonay baabuurta lacagta uga qaadi jireen, qaarna inta taleefanada ka dansaanada iska dhex mari jireen, ma garad? Markii la yidhi waxa weye gobolkii Shabeellada Dhexe oo dhan oo dadkii aan shinsanayna qabiil haddii la yidhaahdo iyo haddii qarannimo la yidhaahdaba aan wax u fiirinaynay oo Hawiye quwaddooda ahay oo taliskii haystay, dhaqaalihii haystay oo quwaddii haystay, markay meeshay inta tageen wax weeye ay maalinba meel soo banneeyeen, ya maalinba meel soo banneeyeen, markaasaa waxa weeye ceebo dhacday. Weliba wiil yaroo maalin dhood waxaan arkaya Bilaal Bulshaawi la yidhaahdo, Laascaana inta tegey baaf cambuula inta lasoo hoos dhigay, waxa weeye gabdha ciidanka baryaya, taasuna quus kale eed.
Inuu dhul Soomaaliyeed tago oo dowladnimadii xaggaas u geeyaa dabcan wax weyn uga dhigan asaga wax la siiyo wax muhiimad maaha. Dowladnimadii Soomaaliya 31 sano kadib wafdi dowladda iyada oo ka tirsan ayuu ahaa.
Muxuu geeyey? Okay, wafdi dowladda ka tirsan ha ahaado, ma xuma. Wafdi dowladda ka tirsan wuu noqon karaa, inay meesha tagaan ma xuma, balse laakiin magaca dilka ah kaalaya Cali Guduud iyo qabta, haddii dabcan xataa nin ragahoo rag gurmud warsada waxa weeye waa wax macquuloo la qaadan karo, laakiin cid isagoo marti u ah oo Laascaano jooga inuu gabdha ciidan weydiisto, adigu maxay kula tahay?
Suldaane, waa gabadha gawaari dagaalyahanada ah oo ilaa iyo Somaliland dhulkaas dabcan ciidamadii Somaliland ka saartay. Haddii xataa la weydiisto maxaa ku jaban, maadaama ay qof dagaal soo galay ay tahay?
Gabdha markay gabadha ciidanka la warsaana ragga Abgaal inta leedaan gabdhaha Abgaalna dad badan oo ka dhaawacmaan soo maaha. Waa madaxweynihii, waa madaxweynihii kale, waa taliyihii xoogga, waa maxkamaddii, waa guddoomiyihii gobolka, waa saraakiishii. Meeqa generaal? Waa ninkan la yidhahdo sheeg generaalka xildhibaanka muxuu aha Xaadoole, waa Generaal Samey, waa Generaal Masdile, waa Generaal Odawaa, waa Generaal Ruute. Intaasoo meeshii joogto qabiilka ay ka dhasheen dhex joogo, gaadiidka alaabtii dowladda wata, in waxa weeye ay soo cararaan ayakii qabiilkooda inuu difaaci waayo, hadday xataa ciidanka dowladdu jaban qabiilkooda inay difaacaan.
Marka intaasoo saraakiila iyagoo wata oo hantidii qaranka gacanta ku haya iyo dowladnimadaba in dhulkooda ay kasoo baxaan waxay abuureysaa taariikh aada u madow.
Taariikh aad u madow bay abuureysaa, taariikh aad u madow oo waxa weeye aan soo laabasho lahayn.
Waayahay Suldaane, wax badana u soo joogtay magaalada Muqdisho oo xaaladeedu ay kala guur tahay. Bal markaan imaano caasimadda, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay isbedelo ayaa dhacay. Isbedeladaas dhacay ma ku muuqdaan?
Madaxweynuhu waa geesi tol waaye, waa kaas.
Geesi tol waaye, maxaad micin ahaan kala jeedaa?
Madaxweynuhu isagoo u socda furinta dagaalka madaxtooyada irideeda qarax loo dhigay, ma garat? Inta ka tillaabsaday uu duule, intuu ka tillaabsaday oo duule, ma garat? Hadda ka hor adigu nin yar ahayd u malaynaa, 2016kii ahayd markii inqilaabka Turkiga laga sameynaya, ma joogto? Inqilaabka Turkiga markuu ka dhacayay oo Erdogan isagoo labada caasimadood Turkiga waxa weeye isagoo mid jooga midii kale inqilaab intoo ka dhacay oo diyaarad uga soo degay, ma joogto?
Dabcan.
Okay, magaaladii dadkiisii oo wuxuu u yimid taangiyaal hortaagan, taangiyaal dadkii hortaagan shacabka ah iyo jidadkii xirtoo taangiyaashii meelay maraan la'yihiin oo u yimid, ma garad? Xasan Sheekh waa Erdoganka Soomaaliya, laakiin tol male.
Ma tol Hawiye ayuusan lahayn mise tol Abgaal ayuusan lahayn?
Maya, madaxweynaha anugu ma dhahayo, anu madaxweynaha nin Abgaala ku sheegi maa, waa kaas.
Marka tol ma lahan maxaad kala jeedaa? Waayahay.
Ma fasiro.
Maya, dabcan anigu waa fasiri karaa, laakiin dad ayaana daawanaya.
Madaxweynuhu wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal, wuxuu tegey Cali Guduud. Hadda daraad maalintii ka horreysay isagoo nimac macawisleyda dhex taagan meesha la yidhaahdo Runirgood, marka midii ugus maya.
Cadale yahay.
Maya, waxay ahayd meesha la yidhaahdo Raagaceelle. Raagaceelle, Cadalow tegey, Xardheerow tegey, Wisilow tegey, Dhuusamareebow tegey. Intaas waxa uu dadka ka baryaayey Xasan Sheekh Maxamuud meesha beera kuma laha, geelna uma daaqo. Waxa uu dadka ka baryaayey, war cadowgan iska dhacsha, waa idinku kaalmaynaya, ma garat? Waana cayileen, ma garat?
Ninkii isagoo wax walba heli kara maanta, 70 sano jiraa, wax walba heli karaa, ilmihiisu wax barteen oo waxa weeye jaamacada ka baxeen oo dhulka Ilaahay sameeyey muslim iyo gaalo meesha horba ku noolaa kara, inuu miinooyin dul maro isagoo 70 sano jira, ya dal jacayl iyo dad jacayl iyo xornimo jacayla ku kaliftay inuu CV samaysto oo magac ka tago oo cadowgan Soomaaliya jooga oo ka takhaluso, dadka Soomaaliyeedna uu xoreeyo go'aansada. Laakiin dadkii uu sidaas u samaynayay ayaa waxay asaga midiyihii lagu qali lahay guryaha soo dhigtay.
Waayahay, qeybaha dambe dabcan barnaamijkeena kusii siqeynaa. 4-tii sane ee madaxweyne Farmaajo hadda gabagabada kusii dhow iyo waktigii madaxweyne Farmaajo ee magaalada Muqdisho, labada marka laisku barbardhigo, maxaa ku muuqanayo isbeddel ah?
Waxaa ii muuqanaya Soomaaliya anigu inta aan joogay wax badan, dowlad kasta midii ka dambeysay waxbay kusii daraysay. Xilligii waxa weeye 2009-kii Sheekh Shariif markii la doortay, 2012-kii waxaa la doortay haddana Xasan Sheekh Maxamuud. Isbeddelaa dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud 2016, 17 ayaa waxaa bedelay madaxweyne Farmaajo. Labiyo haddana 22-kii waxa weeye waxaa yimid mar kale Xasan Sheekh Maxamuud. Maalin kasta maanta intii aan soo marna, maanta waa maalinta ugu fiicannahay markii amniga magaalada Muqdisho markii la fiiriyo, xilliga aan ugu fiicannahay waa maanta, ma garata? Balse laakiin haddii wada shaqayn dadka siyaasadda iyo waxa weeye ku jira iyo saraakiisha dowladda iyo madaxda iyo shacabka wada shaqayn dhaba haddii laga heli lahay, ya wax badan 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 aan halkan sii dhaafi lahay.
Laakiin hadda dadkii inay dhiiradeen ma u malaysaa oo maalin kasto ay tallaabooyin Al-Shabaab ka dhana ay qaadayaan? Dadkii shacabka inay dhiiradeen oo qaar muuqaalo iska duubayaan, qaar ay dad amniga lidi ku ah ay qabanayaan, ma ku muuqataa tallaabooyinkaas oo shacabkii hadda ay baraarugeen?
Waa muuqataa. Waxa weeye marar badan waa aragnaa dhalinyaro waxa weeye magaalada Muqdisho joogta ama meelo kale joogta oo heese wadaniya isku soo duubaya. Waxa weeye nimankii lagu dhiiraday waa aragnaa, jabkeeduna waa mid muuqda. Labadii sano dee nimanku Xasan Sheekh markuu imaanayay, aeroboorka iyo dekedday xafiisya ku lahaayeen, xafiisyada dowladday wax ka maamulayeen, ma garad? Lama hadli jirin, ma la hadli karin. Dadka hadda hadlaya dibadda kama imaana, way joogaan, Xamaray joogeen iyo gobollada intaba way joogeen. Marka dadku jaanis ay heleen, waa nimankii waa la sikiyey. Waxaan ognahay xafiisyada dowladda iyo degmooyinka gobolka Banaadir kuwa badan oo kamid a, shaqaale badan oo kamid ah inuu baxsaday, ma garata? Marka dadku waxa weeye waxay u baahan yihiin ilaa iyo hadeertaan waxa weeye weli waa yarta, weli waa yar tahay dadka oo waxa weeye aaladda isticmaala iyo qaar siyaasiyiinta kamida iyo waxa weeye tiktokarada iyo youtuberada ayaa weli waxay samaynayaan wax lid ku ah nabadda iyo horumarka dadka iyo waxa weeye wadajirka bulshada. In badan oo kamida ani dowladda taas meesha waxa weeye andhaha ka geysta maaha. Dadka anigu aan tiktoka ku arkay oo 24 saac ama waxa weeye qabiil caaya ama dad isku guubaabinaya ama dhalinyaro iska hor keenaya gobolka Banaadir wada joogta, waxaan loo baahnayn uga hadlaya oo waxaasoo dhan waa wax u samaynaya koriino dadka cadowga iyo nabaddiidka.
Waayahay, ugu dambeyn fariin noocee ah ayaa maanta dabcan u diraysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliska ciidanka si guul loogu gaaro ee dagaalada socda?
Nio Xasan Sheekh Maxamuud horta anu fariin u diri maa. Waxa weeye waxa anigu u diri lahay iyo wax ka badan isaga og. Aad iyo aad u mahadsan yahay madaxweynaha, waa salaamaya. Ninka la yidhahdo Generaal Odawaa, maalintii soo laabashadiisa uu soo laabanayay, hididiilo weyn aan qabnay, hididiilo weyn aan qabnay. Ilaa haddeertaana Odawaayey wax uu ka dhaqaaqi la'yahay oo ku haysta dagaalka iyo howlgalka iyo wax weeye kala amar qaadashada wax ku haystana oo weli uu soo gudbiyana ma aana arkin. Taliyaha xoogga maalintuu imaanayana waxa weeye ciidan iyo shacabba hididiilo weyn ay qabeen dadku, isbeddel deg dega inay dhici doonaan. Isbeddelkii bilcagsigiisi aa yimid, ma garata? Anigu Odawaa hal mid oo waxa weeye hadda ka hor kelmad aan ka maqlay waagii la qabanaya Aadan Yabaal oo Biixina joogay, dowladdii hore Farmaajona ay joogtay, maalin isagoo ciidan u khudbaynaya Odawaa kelmad uu yidhi waxaan soo xasuustaa maalin kasta. Wuxuu yidhi: "Xogta aad rabto inaad cadowgaaga ka qariso, saaxiibka ha u sheegi."
Cadowgaaga xogtaa ka qarine, saaxiibka ha u sheegi. Weliba raggii oo hortaagna ciidanka waa usii fasiray, wuxuu yidhi: "Islaamihiin niyaa idin soo wacaya, waxaad leedihiin Aadan Yabaalan ka baxnay, Moqokoriyaa usii soconnaa, waa laydin ogyahay." Ninkii 2001 iyo 2023 ninkii sidaas lahay, haddeertaana waxaan aragnaa ciidankii 24 saac ciidankii dhammaaya tiktokara noqdaba. Sargaal kasta intuu labisto oo tillaabadiisa uu soo bandhigayo, waxa weeye isagoo tiltillaabsanaya iyo askariga walba oo leeyahay: "Meel heblaan maraynaa, meel heblaan ka baxnay, halkaasaan difaac uga jirnaa, magaaladii waa taas, bannaankeedaan joognaa, gudaheedaan ku jirnaa."
Waxaa leedahay waa fashilka dagaalada.
Fashilka dagaalka midda ugu daran weeye sida anigu aan aaminsanahay. Odawaane xogtaas wuu ogyahay, la socdaa taliyo.
Wax ka yar 3 bilood ayuu xafiiska joogaa. Ilaa iyo hadda markii la magacaabay ilaa hadda 2 bilo ka mid a furimaha dagaalka ayuu kusoo qaatay. Is leedahay taliyihii ka horeeyey qaladaad badan uu sameeyey ayuu soo saxayaa, mise waxaad muddaa in uu gaabinayo?
Dabcan ciidanka ninkan wuxuu ka dhex maqnaay sanad iyo bar, muddo aan ka yareen saan dareemayo. Isbeddel badan waxa weeye oo soo ogeyn ayaa ka dhacay. Laqabsina way uga baahan tahay. Laqabsigaasuna waxa weeye 90 habeen iyo 150 habeen, waxa weeye 2 bilood iyo 3 bilood iyo 4 biloodba inay ku qaadato waa macquul, way u badan tahay.
Ciidankii oo dabcan askar qaar ay baxeen.
Laqabsiga askartii askar soo ogeyn, saraakiil soo ogeynaa la keenay. Waxa weeye dhul oo soo ogeynaa la joogaa. Waxa weeye meelo badan oo isbeddel badanaa dhacay, ma garat. Ciidankiina inay isla fal galaan waa loo baahan yahay, ma garat. Balse laakiin shinsigii, inkastoo Soomaalidu ay jeceshahay waxa weeye wiilka caawa dhashay inuu berri dhaaniyo, annaku sidaasaan jecelna caawa wiilka dhashay. Odawey annaku maalintii la dooranayay waxaan islahayn khamiista u yimaad, khamiisteeda kale dhul cusub oo qabanaya, ma garat. Ha, rajada sidaasay rajadeenu ahayd. Marka taliyaha guulaan u rajaynayaa, waxa weeye dowladdana guulaan u rajaynayaa, dadka Soomaaliyeedna dhammaantood waxa weeye qof kastaa waajibaa saaran inay dowladda garab siido. Dowladda haddii dadka loo tababaro in dowladda waxa weeye laga hor keeno, meesha aan joogno ka dhaqaaqi mayno, ma garat. Dadka marka waxaa la rabaa in loo tababaro inay dowladda raacaan, dowladda ay wakti leedahay, waxa weeye waktigaas la bedeli doono, dowladda kaloo bedelena ay raacaan. Haddii aan saddex dowladood oo isku xigta aan hore u raacno, waxa weeye aan waddankeennu maantay wuxuu la tartami lahay waddamada horu maray.
Guud ahaan intaas ayaa kusoo afmeeraynaa wareysigii koobnaa ee aanu la yeelanay Suldaan Maxamuud Maxamed, oo dabcan loo yaqaano Maxamuud Tuwaaki, kana mid ah salaadiinta dhaqanka beesha Hawiye ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Adeega masta Suldaan.